Qisadeena maanta waxay ku saabsan tahay nin guursaday gabar uu jeclaaday, iyadana jecleed. Dhowr sano markay isqabeene, xoogo wadadii saxda laga leexday, meel xun ka gaartay, dabeecadiisa asiga isbedeshay, iyadana isbedeshay. Maxaa keenay inay isbedeli? Waa ka hadli doonaa. Laakiin habeen habeenada ka mid ayuu wuxuu go'aansaday inuu xaaskiisa furo. Walaalkeeda inuu wuxuu ku yidhaaho, "Niyahow, inoo imaaw, aniga iyo walaasha waanoo kala dhammaatay." Laakiin habeenkaas arrinaa dhacday. Arrintaas dhacday maxay tahay? Ninkaani maxaa ku qasbay xaaskiisa inuu go'aansado inuu furo? Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Walaalaha Ilahi darsi jecel meel adduunkaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Jimco walba iyo qiso cusub, qiso gaaban oo aada u macaan, insha Allah tacaala. Qisadeena maanta waxay ku saabsan tahay family Soomaaliyeed. Like any other family, waa isguursaday ninkani xaaskiisa, waa isguursadeen, jeceyl iyo wanaaga laisku guursaday, ayagaa isdoortay, waa aabaheedu ka doontay. Kadib ninkii waa la siiyey. Sanadka koowaad waa la fiicnaa, sanadka labaad waa la fiicnaa, maybe sanad saddexaad markii la gaaray, xoogo markii maraysay, waxaa bilowday khilaaf. Khilaafaa bilowday. Khilaafka kalcaada, sida guri walba oo khilaaf ka dhaco, hoosha guriga in laisku khilaafo, dhinac maxaa lahaay, nadaafada laisku khilaafo, adi waxyaabaha hoosha guriga, cuntada laisku khilaafo, hurdada laisku khilaafo. Ninka marka khilaafkiisa basically saddex arrimood oo ku taagnaa: kow, waqtiga la seexanayo; labo, nadaafada guriga; saddex, cuntada. Saddexaas arrimood ay ku khilaaf ay ku saabsaneed arrintii. Marka dhowr jeer asigana kowga hore waa qof aan khibrad badan lehe muusan ahayn. Kowga hore wuxuu yidhi, markaan wax dhibsado oo arko, mathalan waqti, wuxuu yidhi, qof shaqeeyaan ahay oo habeenkiina waa shaqayn jiray, maalintaan shaqayn jiray. Habeenkii waxaan jeclay inaan early seexdo maalintii. Marka habeenkii dadka dhaqso seexdaan ahay. Marka laba arrimooda meeshaas dhibkayga imaa. Tan koowaad, wuxuu yidhi, cuntada markeed waqtigeed markii la gaaro dhibaan ku haystaay. Xaajideedu waxay jecesha markaan imaada inay jikada gasho, markaas cunto karinaysaa. Waa kala hadlay dhowr jeer. Walaali, waxaan ku dhahay, arrinta markaa imaada jikada cuntada karinaysa iga daaya, waxaa samaysaa cuntada talaajada xataa ii geli, markaa imaada ii kulay. Laakiin markaa imaada haddaa jikada cunto gashid, cunto macaanay samaysaa. Laakiin wuxuu yidhi, hal saac ay ku jiraysaa, aniga waxaa imaanaa 11-kaa imaana ama 10-kaa imaanaa, markaasay jikada gelaysaa cuntadii, markaasaa la karinaa, markii wixii la sameynaa. Xooga arrinta aaday ii dhibtay. Marka waxaan ku dhahay, walaali, arrintaasna iga daysid si tartiib ah, waqti xataa hal mar kari, haddii kale ii kulkuley, wax dhib kuma qabo. Waa la hadlay, maraan la hadlay, mar labaadaan la hadlay, mar saddexaadaan la hayay ilaada. Markaan la hadlo ma xumo, ilma dagaalamaysa hayay igu leedahay. Laakiin hal maalin, 2 maalmood kadib haddana sidii hore ku noqonaysaa. Ayib, waxaa kuusoo hir nadaafad guriga kuusoo hirtay sidii oo kale. Dan markaan arka nadaafada inay dhibkeeda leedahay, waxaan go'aansaday dharkaygana aniga dhaqdo, sariirteedina aniga hagaagsado, meeshaanba ka tuuray, farahan ka qaaday.